Keliya labada gobol iskuma biirin. Horta taa inaan ogaano waay. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, yaa Soomaaliya la yidhi markaas. Waryaa, aabbayaasheennu ama awowayaasheennu xilligaas way naga kuwa annaga hadda tiknolojiyad aan sheegano, aqoon aan sheegano, inaan horumar gaarnay, iyagaa naga ilbaxsanaa, iyagaa naga aragti dheeraa. Annaga aragtideenna maanta waxay ku soo urudhay inaan niiniikino. Hooyooyinkeenna, awowayaasheenna, ayeyaasheennana waxay dhihi jireen macnihii ano u niikin maayo aniga ajnabi. Way iskala qab, macnihi dad isla weyn bay ahaayeen, macnihi dhaq soomaalinimada. Marka aabbayaasheenna markaasay aragti dheeraayeen. Maxay dhaheen? Soomaaligu iyo Soomaaliyadan la kala googooyey oo 1884-tii Baarliin lagu kala gooyey waa labo. Soomaali waxaa ah bay dhaheen qof kasta sevenka ku jira maaniya, qof kasta ha joogo Soomaali Galbeed oo Itoobiya lagu daray, reserve and hold area ha joogo haddii la rabo, ma arkayse NFD oo Kenya lagu daray, Jabuuti oo markaasi iyaduna gumayste uu haystay oo dowlad noqon doonto oo macnihi khiyaar aanu siinay ha noqoto. Meel allaaliya meeshu adduunka joogo, Pyongyang ha joogo, Washington DC ha joogo, Thailand ha joogo, ya jinsiye ma guurto. Dastuurka waxaa lagu qoray jinsiga Soomaaliga ma guuro. Sida hadda reer Yuhuudeed, Yuhuud waxaa jirta Yemen ku nool, Yemen ay ka mid yihiin, laakiin asalkooda waa Yuhuud, kama tirmaysa yuhuudnimada. Sidaas oo kale Australia ha joogo, New Zealand ha joogo, Russia Moscow meeshii Mikhail Gorbachev uu seexan jiray ha joogo oo Putin hadda uu joogo, oo Austria iyo ma arkaysa Slovenia Vilnius ilaa iyo dacalka adduunka, Libiya Baxral Mayd doon ha saarnaado, hadduu doono Suqadra ha joogo, Maalta ha deganaado badda gunteeda, Soomaaligu jinsigiisa ma guuro, Soomaalinimadana kama tirtiranto. Sidaasay dastuurka ku qoreen. Taasaa waxay fududayn kartay, fududaysayna dowladdii Soomaaliya kacaanka. Waddamada Africa, adduunka waddamo yar baa safaaradaha ugu badan lahaa. Waddanka ugu safaaradaha badan bay ahayd Soomaaliya dowladdii militariga. Gabar caddaan oo aniga aan waraystay 10 iyo dhowr sano ka hor waxay igu dhahday, Hotel Curuba iyo Jubbo ma taqaanaa? Ha, waxay igu dhahday 1970-meeyadii, 75-tii meelahaas, intaan fiise weydiistay gabadha Talyaani inay ahayd aan malaynayo, Yurub waay, intaan fiise weli madax waay, intaan fiise weydiistay oo la iga qaaday lacagtii iyo dukumentigii wixii oo dhan, 2 bilood markii iga maqnaydaa kuma hayna lay dhahay. Soomaaliya Maraykanay fiise u diidi jirtay, Ingiriisay fiise u diidi jirtay, Talyaani bay fiise u diidi jirtay. That's Somalia, era Somalia. Marka yacni haddii qofka Soomaaliga ihi dunida meel walba uu jooga dhibaata ay ku qabsato, ama cunug laga qaato, ama la abiyuuso, ama racism lagu sameeyo, in Soomaaliya ay u doodi karto jinsiyaddiisii, jinsiyad kasta hadduu qaato inuu Soomaali yahay. Dastuurka sidaasaa ku qornaa, aqoonsigana saasaa lagu qaadanaya. Hadda ma fahmaysaa? Okay, sidaasi ma joogtaa? Farmaajaa yimaaday, ilan dowlad isku dayday inay wax habayso oo ciidan lambar u samayso, Farmaajaa ugu horreeyey. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi qof iyo cod baan la samaynayaa. Markuu yidhi qof iyo cod baa la samaynayaa, Hotel Jasiira Xasan iyo kooxdiisu waa markii ay qaylinayeen dictaatoriyad baa loo socdaa, gulwadayn markay dhahayeen. Qof iyo codda la samaynaayo sidee lagu hirgelinayaa? Su-aashaasaa la weydiiyey Farmaajo. Wuxuu yidhi sida ciidamada aan u register garaynay ayaa shacabka Soomaaliyeed muwaadiniinta loo register garaynayaa oo kaarar aqoonsi ay u qaadanayaan oo macnihii ID ah, ID-ga adduunka horu maray oo digital ah oo qalabaysan, indhaha iyo faraha la qaadayo. Farmaajo waxaa la weydiiyey marka, yaa ID-gaas la siinaya oo Soomaaliya baasaboorkaasi iyo sojoornada dhalashada ah yaa la siinayaa? Wuxuu yidhi Soomaali kasta, Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, Soomaali Jabuuti, Soomaali shanta qaaradood wixii jooga qaxooti ay isu dhiibaan, political asylum, non political asylum, double citizen, waxay doonaan ha sheegtaan.
Qofku uun Soomaali waay, kuwaasaa xaq u leh buu yidhi. Muxuu ka fekerayay Farmaajo markaasi? Wuxuu ka fekerayay Soomaalidan 30 iyo dhowrka sano kala baaday oo macnihii sevenkii xataa ka carartay oo waddamo kale lagu dhibaataynayo in safaaraddiisa ay u doodi karto. Soomaali waayo qofkan inay dhihi karto, sharciga ay ku doodi karto. Sidoo kale in macnihii Soomaalidan la kala gooyey oo haddana lasii kala wado, Somaliland oo u dambayso lasii wadana iyo Soomaali Galbeed inaanay dhumin. Marka wuxuu yidhi dastuurka 60-kii baa lagu binaynayaa. Marka kaarkan la qaadanayo dastuurka 60-kii baan raacaynaa. Nimanka marka Jasiira markaasi ku jiray Hotel Jaxiima way ka xumaadeen, because shisheeyay u shaqaynayeen. Soomaalida kale, Soomaalida dowladnimadeeda burburiya keliya looma soo dirin, waxaa loo soo diray jinsiga Soomaaliyeed dhulkan in laga qaado, waana midda ugu daran. Waxaanoo dhan waa la daweyn karaa. Haddii laba qabiil ay isdisho, Hawiye Daarood waa la daweyn karaa, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Daarood, hadday kulli aan isdildilnay, waan isdildilnay, laflafa waa la daweyn karaa. That is transcurable, wax la daweyn kara waay. Laakiin intranscurable waxaa weeye midaan Xasan Sheekh Maxamuuda xukunkii qabsaday Soomaali. Xasan muxuu yidhi? Soomaali annaga noo eg baa jirtuu yidhi. Qof walbo annaga noo eg Soomaali maaha. Muxuu ula jeeday markaasi ID-ga? Soomaalidan Etoobiya ku nool oo laga yaabo sevenkan inta ku nool inay ka badan yihiin 20-ka milyan ah, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Digla, oo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, yaa oo 77-dii dagaal aan u galnay, Soomaali ma ahanuu ku yidhi isaga. Jabuutigan oo berri ka saadam hadday Canfarta isdilaan, Canfari ay usoo hiiliso, dhihi kara annagu dadkeenaan u noqonaynaa, Soomaali ma ahanuu ku yidhi. NFD oo hadda Kenyaanka wax la qaybsadaa, berri ka saadam hadday xumaato, Soomaali ma ahanuu ku yidhi. Hawaayi haye Cabdi Xaashi oo Baabila ku dhashay, Xamse Cabdi Barre oo Birqod ku dhashay oo ku barbaaray oo baasabooro Itoobiyana wata, dhalasho Itoobiyana wata, way ag taagan yihiin. Haddana waa la Soomaaliyeeyey. Now Kismaayuu ku dhashay, intuu ku dhashaa loogu qorqoray. Marka isku soo wada duub, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu dhahayay doorashada qof iyo codda aan qabanaynaa, macnihii Soomaali dastuurkii horeaan raacaynaa, dastuurkii hore raggii qoray lixdameeyadii macnihii way isweydiiyeen xataa, nimayow dadkan macnihii annaga hadda macni intaan joognaa, haddii macnihii meeshaan hadda xorta ah soo kuwa Soomaali Galbeed ka imaanaya NFD iyo Jabuuti soo nala cuni maayaan? Maya, waa walaalaheennay dheheen, ha nala cunaano. Hadduu Soomaali Galbeed ka yimaaday, hadduu Soomaali NFD ka yimaaday, annagu waa inaan hooyo noqonnaa. Hooyaduna dheriga wixii ku jiraa waxaa weeye way wada cun. Taasaa keentay in Jabuuti macnihii dadka Ciisaha u badan macnihii ay xilal ka hayeen Xamar. Taasaa keentay macnihii Samaroon Jabuuti way degan yihiin, xilal bay ka hayeen Xamar. Taasaa keentay Soomaali Galbeed Ogaadeen ha noqdo, macnihii Aadan Gebyow, ma arkayse, macnihii isagoo Kenyaati ah markaasi macnihii waa kii uu ka noqday dowladda Soomaaliya kacaanka, xabaddii ugu horreysana isagaa dab ka bilaabay Siyaad Barre. Macnihii xabadda waa tan Siyaad Barre uu leeyahay, ma arkayse, macnihii labaan abaal u galay, mid wuu mid wuu ii guday, midna iima gudin. Reer abtiyaashay Ogaadeen baan abaal u galay, dhulkaanaan soo dejiyey, iyagoo macnihii Etoobiyana tiin laleeyahay waa Soomaaliyey, laakiin xabad bay igu bedeleen. Waa kaa, ma arkayse, macnihii ay xabadaynayaan. Dumarna abaal baan u galay, abaal bay ii galeen, abaal bay iigu gudeen, dumarka way ii sacbiyeen buu yidhi. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waddada uu ku socday waxay ahayd Soomaali ha la soo ururiyo, dad iyo dumba waa la ururiyaa, qofii codda sidaasuu rabay kaarka inuu ku dhiibo. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud saakay aan kula hadlaayo wuxuu keenay uu yidhi, adiga waxaa ka hadlay Soomaali Galbeed, waxaa ka hadlaysaa ma arkaysa NFD, waxaa ka hadlaysaa Jabuuti, aa ka hadlaysaa. Soomaaliga aan ku dhalanin, adigaas idaawanaya, gabadha aan ku dhalan Soomaaliya ama wiilka aan ku dhalan Soomaaliya oo laakiin ina hebel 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 aad taqaanid oo Daarood ah oo Dir ah ama Digil Mirifle ama Danwadaag aad taqaanid, ma arkayse, may iyo maxaa magaca siman, wuxuu yidhi dhalasho xaq uma laha. Sow kama dhigna marka Soomaalida qurbaha jirta, wixii qurba ku dhashay oo maanta 30 jiro ah oo afartameeye u socda, 5 jiro ah, 2 jiro ah, bil jira.
Macnihii oo ku dhashay oo ma arkaysa macnihii qurbaha jira, Soomaali ma ahan. Dalkan markay imaanayaan fiisaha soo weydiistaan, soo ma ahan? Way dhacday hadda ogow. Qoysas waxaa jira Soomaali ah oo Yurub ku nool, America moji. Qoysaskaasi Soomaaliya ayay aadeen, airportka laga celiyey. Waa Soomaali hebel hebel. Maxaa jira? Adinka Soomaali ma tihiin? Soomaaliyaan nahay. Keena dhalashadiinni. Hebel hebelaan ahay adaa lagu dhahaa. Waxay ku qasbanaadeen in ay fiise ka soo dalbadaan waddamadii Yurubta ay joogeen, sidii ajnabi, waddan ajnabi markaa gelaysid oo kale. Fiiriya, oo $90 miya, $100 miya inay bixiyaan oo bil ama 2 bil ay sugaan fiisada Soomaaliya. Marka fiisada loo soo diro, maalmaha joogaysaa bil ama 2 bil ama 3 bil in loogu dhufto, lacag looga qaado, macnihii gurigii hooyadiisii, macnihii bil keliya ama 2 bil inuu joogi karo dhulkii hooyo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu bilaabay. Waayahay, ilmaha macnihii ee qurbaha ku dhashay inta la geeyey ee ma arkaysa xafiisyada la yidhi dhalashaa loo rabaa, xisaabtan hadday timaaday ayaa maantay waxaan goobjoog u nahay in ilmihii la yidhi cunugan intuu ku dhashay, Caashaa la yidhahdaa, Xaawaa la yidhaahdaa, adaa dhalay, daawanaa, intuu ku dhashay, Sweden uu ku dhashay, Americuu ku dhashay, Yurubuu ku dhashay, Australia ku dhashay, soomaan haa, dhalasho Soomaaliyeed xaq uma lahan, Soomaali ma ahan. Xasan dowladdii saasay soo dhejisay. Arrintan wax laga aamusi kara ma tahay mise wax laga hadlo waay? Arrintan mid nin eelaay ah oo kuu sheegaayo miya keliya, mise arrin dhammaanteenna naqusayso waay? Cunugan inta kuma dhalanin Soomaaliya, qurbuhu ku dhashay, aabbihiis hooyadiis waa Soomaali miya? Ahaa, dhalasho ma lahan, Soomaali ma ahan buu soo dhejiyey Xasan hadda, iyada oo weliba waddamadii shisheeye aan imaanay ay oggolaanayaan in double citizen la qaato. Waddamada inta badan laba laba jinsiyadaa qaadan kartaa. Weliba qofka markuu isdhiibaayo, qaxootiga markuu yahay, intee ka timaadaa la leeyahy. Ilmahayga hadda Soomaali inay yihiin aan loo qoray, kuwii inta ku dhashay iyo kuwii diyaaradda aan ku keenay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxaa loo qoray Soomaali baa loo qoray. Baasaboor kastoo ay qaataana Soomaali bay ahaanayaan, dukumenti kastoo ay qaataana Soomaali bay ahaanayaan, dukumentiyadooda Soomaali baa ugu qoran Soomaaliyey. Hadda ma fahmaysaa? Waad hurdaysaan idinku, waad hurdaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu wado lacag samaysasho way dhaaftay.